Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooroon isla markaana ugu waaweyn Erdogan oo fariin aada u adag hordhigaya hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka ee ku aruursan magaalada Washington, iyo xujada uu sheegay in ay noqon doonto kala baxa ugu dambeeya ee dalalka reer galbeedka uu kusoo uur xaari doono. Waxaad kaloo maqli doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii 87aad kusii jeeda, sheegayna markii ugu horeysay inuu casumaad helay, yuuse ka helay marakan dal dal laga sii aadayo. Waa dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga bartay ee dhinaca dowladnimada Soomaaliya ilaa xad hoos usii dhigaya. Waxaad kaloo maqli doontaan hadallada kulkulul ee dhex maray fiqiga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo cagjarka maamulka Soomaali Galbeed, iyadoo ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed la fajacsan yihiin qorshe xumada lagu wajahay badda Soomaaliya difaacisteeda oo aan miiq dul loo gelin. Waxaad kaloo dabashar ku maqli doontaan wararkeena wacalaha dhinaca diblomaasiyadda wararka kala duwan ee kasoo baxaya booqashada Jabuuti ee hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo dhinacyadu waxyaalaha ay ku kala tiraabeen, xogo hoose oo dheeraad ah iyo weliba sida ay falcelintu uga dhalatay booqashada Mr Firdhiye ee uu ku joogo Jabuuti. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waxaa kaloo ka mid noqon doona badda Soomaaliya oo markii ugu horeysay markab reer galbeedku leeyahay gantaal kaga soo dhacay, iyo shakiga weyn ee ka dhashay arrintaasi. Ilaa hadda yaa soo gabay gantaalkaasi? Waxaad maqli doontaan Biden oo hogaamiyaasha NATO isugu yeedhay iyo shirkaas oo noqon doona mid go-aamiye ayaa lili musharaxnimadiisa iyo dagaalka weyn ee dunida labadaba, iyo in kale in la qaadi doono iyo in laga baaqa doono, iyaduna waa su-aal kale. Haddiise Biden booska laga tuuro, waa ruuxii qofka ay isleeyihiin sharaxda xisbiga Dimuqraadiga hadeerta oo inay daala dhacayaan, islamarkaana jaha wareerka aadka u xoogan uu soo food saaray, iskana muuqato in afka ciidda loo dari doono. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, is ugaarsiga Xisbullah iyo nidaamka Israa'iil ee maalinlaha noqday, dagaalkoodu miyuu daahay mise kaabiga ayuu saaran yahay gaan ka gaan caalamka oo dhan? Qodobada wararkaas kuwa kale oo tobanaana ayaad maqli doontaan tabinta la yaab kale iyo wacalaha waaweyn dhinaca diblomaasiyadda caalamka.
Dowladda Shiinaha ayaa sanadihii u dambeeyey sii kordhisay islamarkaana labalaabtay wax soo saarka hubka nukliyeerka, arrintaas oo dowladda Maraykanku ku sheegtay mid aan hore loo arag. Wuxuuna Shiinuhu soo saaray madaxyo nukliyeer 10kii sanno ee lasoo dhaafay, oo tir ahaan ka badan intii uu soo saaray 70 sano ka hor. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Shiinuhu dagaal buu sida Ruushka oo kale bilaabi doonaa mise wuxuu qorshe ka leeyahay ahdaaf kale oo la xidhiidha inuu ku goodiyo, maadaama uu weli taagan yahay khilaaf ka dhexeeya quwadaha waaweyn ee Maraykanka iyo reer galbeedka? Wargeyska Maraykanka ee ka faallooda arrimaha siyaasadda dibadda ee Foreign Policy ayaa daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay "Waa maxay sababta ku riixaysaa dowladda Shiinaha inay hubka nukliyeerka badiso, dib u eegisna ku samayso dhinacyo badan oo militarigeeda ah?" Waxaana ugu horeyn sida la sheegay uu Shiinuhu qorshaha ballaarinta hubkiisa nukliyeerka uu yahay aaladaha lagama maarmaanka u ah mashruuca awoodda Shiinaha, iyadoo loo eegayo Maraykanka oo beryihii dambe daaha ka qaaday cadaawadda durugsan ee uu hayo dowladda Shiinaha. Waxaa kaloo xusid mudan in wax soo saarka hubka nukliyeerka Shiinaha uu xawli u socdo, iyadoo tirada hubka Maraykanka iyo Ruushka lagu xadiday heshiiskii la baxay New START Treaty, taasoo keentay hoosu dhaca tartanka hubka nukliyeerka marka loo eego siyaasadda caalamka. Waxaana intaasi dheer oo hubaala in kaydka wadamada kale ee nukliyeerku ay hakad galeen ama ay si yar u korayaan. Waxaase weli caddayn ujeedooyinka Shiinuhu ka leeyahay hanashada tirada badan ee hubkan. Sida laga soo xigtay warbixinta wargeyska Foreign Policy, yoolka Shiinaha ee ah inuu ka hortago sarraynta nukliyeerka ee Maraykanka hadda ayay ujeediisu tahay in la gaadho si fudud islamarkaana laga tiro bato madaxyada nukliyeerka ee Maraykanku haysto, iyadoo dowladda Shiinuhu ay sidoo kale diiradda saarayso helitaanka teknolojiyadaha kala duwan. Hase ahaatee, isbarbardhigga u dhexeeya hubka nukliyeerka ee Maraykanka iyo dhigiisa Shiinaha maaha mid isu dhow, maadaama dowladda Maraykanku ay leedahay in ka badan 5500 oo madax nukliyeer ah, waxaana ka sarreeya oo keliya dowladda Ruushka oo haysata in ka badan 6250 madax oo nukliyeer ah. Sida laga soo xigtay macadka cilmi baadhista nabadda ee Stockholm, Shiinuhu wuxuu haatan haystaa oo keliya dhowr boqol oo madax oo nukliyeer ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaaladda Fox ee dalka Maraykanka. Sidaa darteed, Shiinuhu waxa uu haatan doonayaa inuu kordhiyo tirada madaxyada nukliyeerka ee uu haysto iyo inuu wax ka bedelo qorshaha uu ka leeyahay iyo goobaha uu geynayo madaxyadaasi, iyo inuu dardargeliyo baa layidhi, isagaoo kordhinaya heerka difaaca iyo weerarka, taasoo u saamaxaysa haddii uu dagaal dhaco inay waxyeelo xooggan u geystaan magaalooyinka Maraykanka iyo bartilmaameedyada kale ee dagaal. Waxaa kaloo jirta, sida ay qabaan khubaro badan oo siyaasadeed, in dowladda Shiinuhu ay inta badan u aragto hubka nukliyeerka astaan awood oo militari, balse aysan uga dhignayn mid ay ku gaadhayso ujeedooyinkeeda militari ee qorshaysan, sida ka hortagga cadowga inuu fuliyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lid ku ah.
Khuburo kale ayaa iyana waxay dhankooda aaminsan yihiin in dowladda Shiinuhu ay leedahay afar yool oo militari oo uu rabo inuu si gaara uga dhabeeyo, isaga oo taas u maraya isbeddelka nukliyeerka ee uu raadinayo. Waxaa ugu horreysa oo la sheegay in Beijing ay ku taamayso inay kordhiso xooggeeda nukliyeerka si ay dhulka lugaha ugu sii hayso, xitaa haddii ay la kulanto awood nukliyeer oo ka awood badan. Sidaa daraaddeed, isballaarinta Shiinaha ee dhinaca kaydka madaxyada nukliyeerka iyo kala duwanaanta nidaamyada oo ay ku jiraan abuurista saddex geesood dhammaystiran oo quwadda nukliyeerka ah ayaa la filayaa inay u horseedo hiigsiga ah kordhinta dhinaca difaaca ee ka hortagga awoodda nukliyeerka ee dibadda, taasoo ka badbaadin doonta xataa haddii uu Maraykanku weerarkaas soo qaado. Baratanka haatan dunida ee teknolojiyadda nukliyeerka loogu jiro oo sare u kacay ayay dowladda Shiinuhu doonaysaa inay uga hortagto dowladda Maraykanka inaysan uga guulaysan haddii uu dhaco dagaal nukliyeera. Isbeddeladan uu Shiinuhu wado looguma talagelin keliya in lagu abuuro fikir dagaal oo nukliyeera oo dhaca, balse waxay kaloo xoojin u tahay istaraatiijiyadda Shiinaha ee ay u doonayso in haddiiba uu dhaco waxyeelo baahsan u gaadhsiin lahayd bartilmaameedyada Maraykanka. Ujeedka labaad ee Shiinaha ayaa ah inuu kordhiyo cududiisa, maadaama hogaamiyayaasha militariga Shiinuhu ay si fiican uga warqabaan in ka hortagga nukliyeerka ee ka dhanka ah Maraykanka si looga guulaystana ay u baahan tahay in Shiinuhu awood u yeesho inuu halis gelin karo goobaha iyo magaalooyinka muhiimka ah ee Maraykanka, si kastaaba ha ku qaadatee. Waqti xaadirkanna difaaca gantaalada Maraykanka waxaa lagu tiriyaa mid aan awood buuxda u lahayn hanjabaadda ka imaanaysa quwadaha kale ee ay ishayaan ee nukliyeerka, sida Shiinaha, Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Sidaas awgeed, Shiinuhu waxa uu haatan si weyn u maalgelinayaa kordhinta awoodda hubkiisa nukliyeerka si uu awood ugu yeesho burburinta difaaca Maraykanka, xitaa haddii difaacyadaas ay noqdaan kuwo aada u casrisan sannadaha soo socda, ha ahaato iyada oo la adeegsanayo qalabyo casri ah sida raadaarada iyo weliba qalabka kale ee khalkhaliya difaaca hawada. Hadafka uu Shiinuhu ku taamayo ayaa ah inuu hubiyo in hubka nukliyeerku ka gudbi karo difaac kasta oo istaraatiiji ah oo dunida dacaladiisa ah. Qorshaha saddexaad ee Shiinuhu uu doonayo inuu ku dardargeliyo tirada hubka nukliyeerka ayaa lala xiriiriyaa tartanka sannadihii dambe kor u kacayay ee dunida ee kaydka hubka nukliyeerka, waxaana sidaa lagu sheegay warbixin wakaaladda arrimaha dibadda Maraykanku soo saartay, taasoo Shiinuhu ula jeeda baa layidhi ballaarinta waxsoo saarka madaxyada dagaalka taatika ah in si ba'an uu isaga difaaco dagaalada nukliyeerka ee soo socda. Hubka nukliyeerka guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: hub istaraatiiji iyo hub iyo weliba kuwo taatikada ah. Maraykankuna waxa ugu yeedhaa hubka nukliyeerka ah ee taatikada hubka nukliyeerka dagaalka, kuwaasi oo ah madaxyada hubka nukliyeerka ee yaryar oo la ridi karo sida madhaafiicda ama xitaa loo qarxin karo sida miinooyinka, taasoo ka duwan hubka istaraatiijiga ah ee nukliyeerka ee lagu rido gantaalaha biliistiga ah ee qaaradaha isaga kala goosha. Hubka taatikada ah ee nukliyeerka ayaa aada uga yar kuwa istaraatiijiga ah, waxaana loogu talagalay in lagu isticmaalo goobaha dagaalka ee ciidamada, sida xeryaha ciidanka, taangiyada ah amaba qalabyada militariga iyo weliba bakhaarada kaydka. Hubka taatikada ayaa la sameeyey intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka, iyadoo ujeeddada loo soo saaray ay ahayd in kor loo qaado awoodda weerar ee nukliyeerka, loona gaadhsiiyo in loo isticmaalo habab kale oo awood u leh inuu si toosa u burburiyo bartilmaameedyada, taasoo ka duwan khasaaraha ay geysan karaan madaxyada kale ee istaraatiijiga ah ee nukliyeerka, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu burburiyo magaalooyinka ama goobo ballaadhan oo aada u baaxad weyn. Hubka istaraatiijiga ah ee nukliyeerka ayaa ah awoodda ugu weyn ee wax burburisa, waxaana laga soo ridi karaa maraakiibta quusta, diyaaradaha militariga ama gantaalada bilistiga ah ee qaaradaha iskaga kala gudba. Sababta ka dambaysa abuurista hubka nukliyeerka ee taatikada waxay ahayd, haddii aad haysato hubkan yaryar ee nukliyeerka, khatarta isticmaalkoodu waxay noqon doontaa kuwo aan walaac badan abuurin, sababtoo ah way ka halis yar yihiin waxyeeladooda hubka nukliyeerka ee istaraatiijiga ah. Qorshayaasha militariga Shiinaha waxay u badan tahay inay aqoonsadeen in hubka tirada badan ee nukliyeerka ee Maraykanku leeyihiin, waxaana samaynta hubka taatikada ka saacidi doonta inay yareeyaan awoodda nukliyeerka ee Maraykanka, sababtoo ah Shiinuhu wuxuu rabaa awood ay ugu jawaabayso weerar kasta inay noqoto mid la mid a weerarada nukliyeerka ee Maraykanka. Waxaana moodaa in awoodahan weli aan la ag dhigi karin dagaalkii hore ee nukliyeerka ee Maraykanka iyo Midowgii hore ee Sofiyeetka ay isu adeegsadeen, kaasoo ahaa hubka taatikada ee nukliyeerka intii lagu guda jiray dagaalkii qabooba, taasoo beddelkeeda u muuqata in Maraykanku diiradda saarayo in Shiinuhu uu helo hub uu kaga jawaabo weerarada nukliyeerka ee xadidan ee Maraykanka, iyadoo falcelintaas la mid noqon doonto weeraro aan khatar badan lahayn. Hadafka afraad ee Shiinuhu ku haminayo ayaa ah inuu gaadho samaynta hubka ka hortaga nukliyeerka ee gobolka, iyadoo dowladda Shiinuhu ay doonaysa inay kordhiso.
Awooddeeda nukliyeerka ee gobolka. Sida laga soo xigtay warbixinta Foreign Policy, Shiinuhu wuxuu hiigsanayaa, isaga oo dardar gelinaya qorshahan, inuu ka hortago wadamada Indo-Pacifica ee sida tooska ah gobolka uga wada xiisadda ama mararka qaar si dadban dowladda Maraykanka ay ugala shaqeeyaan arrintaasi. Sidaas daraaddeed, Shiinuhu wuxuu sii wadaa inuu dib u habeeyo nidaamyada nukliyeerka, kuwa loogu talagalay in lagu beegsado dariskiisa ama Eshiya iyo ciidamada militariga Maraykanka ee ka howlgala soonaheeda. Wuxuuna Shiinuhu haatan si weyn xoogga u saaray hubka istaraatiijiyadeed, siiba labada gantaal ee bilistiga ee dhulka iyo badda.
Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Wadahadaladii u dhexeeyey xubnaha Falastiin ee wax iska cabinta gobonimo doonka ee dadka reer Falastiin ee Xamaas la yidhaahdo iyo sidoo kale kooxda Sahyuuniyadda ayaa u muuqda kuwa mar kale qiriga qir laysku yahay. Mas-uul sare oo ka tirsan Falastiin oo si dhow ula socday wadahadalada ayaa goorsii horeysay u sheegay wariyaha BBC da qeybta Carabiga Rushdi Abu Cawf in wadaxaajoodyada aan tooska ahayn ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas 48 saac soo socda ay dib uga bilaaban doonaan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, kadib markii la sheegay in goorsii horeysay lagu kala kacay afaafka hore ee wadahadaladii ka soconayay magaalada Alqaahira. Isniintii waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ku kulmay madaxa CIA ee dalka Mareykanka William Burns, madaxa sirdoonka Israa'iil Mossad David Barnea iyo sidoo kale madaxa sirdoonka Masar Cabaas Kamaal, waxaana lagu waday in ay saalisadii ay sii wadaan wadahadalada. Mas-uulka sare ee Falastiin waxa uu BBC da uu u sheegay, gaar ahaan wariyaha la yihahdo Rushdi Abu Cawf, in qodobada dhinaca Xamaas ka daadegi la, waxaana uu yidhi: Xamaas waxay doonaysaa in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan marinka Rafax iyo marinada kale ee loo yaqaano markaasi Philadelphia ee ah agagaarka sidoo kale ay qabsatay ee gorsii horeysay dusmada. Sidoo kale Xamaas waxay ku gacan saydhay diidmada Israa'iil ee sii deynta ilaa iyo 100 maxbuus oo saraakiil sare ku jiraan oo ka tirsan Islamic Jihaad iyo ururka Fatax oo Xamaas doonaysa in la sii daayo, sidoo kale iyadoo sidoo kalena doonaysa inay Xamaas muujiso hogaanka inay isku hay karto. Waxaa kaloo la sheegay inay Xamaas aysan dooneynin in Israa'iil ciidankeedu ay goortay doonaan xabadda iska bilaabaan, laakiinse goorsii horeysay ayaa la sheegay in Xamaas dhankeedu ay sheegtay in haddii ay doonayso Israa'iil inay dagaalka sii wado, dhankeeda ay soo dhaweynayso. Si kastaba ha noqotee, sida ay wararku ay sheegayaan, ilaa iyo haddeer waxaa la ogaaday in dadka ku dhintay dagaalka aysan ka yareen 200,000 ee dhinaca Falastiin, oo ay ku jiraan dad badan oo la diiwaan gelin. Inkastoo la sheego in ay dadka ay diiwaan gelisay waaxda caafimaadka ee Qasa ay tahay uun 40,000, qaar kamid a xildhirayaal aada ula socda ayaa sheegay in 186,000 oo qof ay noqon karto dadka ku waxyeeloobay, kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka, kuwaasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto khasaare aada u weyn. Hase yeeshee, dowladda Yuhuudda ee nidaamka Israa'iil ayaa weli waxay u muuqdaan kuwo sii wadaya degdegtooda dhinaca dagaalka iyo in aysan rabin haba yaraatee wax nabadgelya aagaasi inay ka tafantaba ka dhacdo. Wagaan ka gaabtaroora dabashana qiimaha badan. Sidoo kalena aan eego wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil iyo wacaalaha waaweyn ee gaan ka gaan oo dhani. Shirkadda loo yaqaano shirkadda HK Express ayaa raaligelin ballaaran bixisay kadib markii ay samaysay khalad aada u weyn. Iyadoo waayadii ugu dambeeyey si gaara isha loogu hayo diyaaradaha duulimaadyada ee caalamka, ayaa shirkadan waxa ay raaligelin weyn ka bixisay kadib markii la sheegay in xadgudub ku samaysay laba qof oo indhala. Shirkadan ayaa la sheegay in Andy Chu oo 35 jir iyo John Lee oo 27 jira oo goorsii horeysay qaatay diyaaradda oo ay doonayeen inay ka fuulaan magaalada Hong Kong ay islamarkaana ku socday magaalada Tokyo dalka Japan toddobaadadii ugu dambeeyey bishii May in khalad aada u weyn u dhacay. Shirkadaha diyaaraduhu inta badan waa kuwa qariya xogta dhacdooyinka ka dhaca, waxayna inta badan warbaahinta ogaataa bila kadib waxa ay sameeyeen. Waxaa la sheegay in ay labadan xubnood ay noqdeen kuwo gebi ahaanba iyaga la xushay in lasoo cayriyo oo laga saaro, si aada xunna loola dhaqmay sida dambiilayaasha si gaar ahaan. Markii aanu kasoo gudubnay qeybta checkinka ay yidhaahdeen ee inta badan laga soo galo airportka, waxa ay noqotay ay yidhaahdeen in gudaha naloo soo fasaxay si caadiya, islamarkaana qof uuna keenay gateka. Kolkii dambe ayaa qof noo yimid, islamarkaana wuxuu sheegay haddayda wadan qof, bay yidhaahdeen, idii caawinaya, waxaad khalad ku tihiin inaad diyaaradda fuushaan maadaama aad halis ku tihiin badqabka dadka, ayaa loo sheegay. Dabadeedna si xooga ayaa looga jujuubay, iyagoo si aada fuul xunna loola dhaqmay, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa dhinaca kale waxaa sii soconaya dooda ku saabsan dhaqaalaha ay bixinayso shirkadda Boeing, oo iyadana lagu muransan yahay dhaqaalaha aadka u xoogan ee ay doonayso inay bixiso. Dadka qaarkood ayaa goorsii horeyse sheegay in Boeing laga rabo inay bixiso dhaqaale ay ku qancaan dadka, ay yidhaahdeen, dhibanayaasha ee dadkoodii ay goorsii horeysay ku laqmadeen diyaaradihii labada ahaa ee dalalka Indonesia iyo Ethiopia ku kala dhacay. Waa gaankankan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Fari kama qodna xogaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda aad maqli doontaan. Aan fiiriyo hadeertana wararka kale ee waaweyn iyaguna qodobka ugu dambeeya.
Xisbiga dhinaca bidixda u janjeere ee dalka Faransiiska ayaa sheegay haddii ay qabsadaan talada, marka ay qabsadaan, maadaama hadeerta xisbiga ugu weyn ay noqdeen doorashooyinka, walow aysan aqlabiyadii haysan, inay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga dalka Falastiin. Waxay sheegeen tan inay noqon doonto tallaabada ugu weyn ay wax ugu qaban karaan dadka reer Falastiin, kadib markay sheegeen in siyaasadda Macron iyo siyaasadda kale ee xisbiga isaguna kakan ee aad iyo aadka u liita gebi ahaanba aysan noqon karaynin mid sii socoto, ay ku tilmaameen inay tahay madhalays. Ururkan ayaa waxa ay wacad ku mareen inay taas sameyn doonaan. Hogaamiyaha ururkaasi oo isagu goorsii horeysay cadcadda, Jean Luc Melenchon, ayaa waxa uu sheegay in dalka Faransiiska ay tahay inay qaataan go'aamada saxan. Go'aamada saxan ayuu ku tilmaamay inay la mid tahay in dhulka Falastiin loo daayo dadka Falastiin, loona sameeyo, ayuu yidhi, gebi ahaanba dalka dadka iska lahaa, laguna qadariyo, ayuu yidhi, isla iyaga, lagana leexdo, ayuu yidhi, dhammaanba waxa uu ugu yeedhay dabadhacyada aadka waaweyn. Arrintani markii ay soo baxday ayaa mid kamid ah wasiirada dhinaca kakan ee dowladda dalkaasi ku jira Israa'iil, sidoo kalena horey u ahaa mid kamid a dadkii dagaal oogayaashaha ee Avigdor Lieberman, ayaa ugu yeedhay dadka Faransiiska ee ku dhaqan, ayuu yidhi, dalka France in ay kasoo cararaan haddii ay taladaba qabsadeen kooxdaasi. Waxa uu sheegay markii kooxda uu yidhi gebi ahaanba waa xag jirin dhinaca bidixda u janjeera, waxaan idinkula talinaya, ayuu yidhi, in dhammaan Yuhuudda ku dhaqan dalka Faransiiska inaad kasoo baxdaan oo si ugu dhaqsa badan iskaga soo dareertaan. Waxa uu sheegay in dhibaato aada u xoogan ay soo food saari doonto haddiiba ay kooxda Nudrbo ay bilowday qorshahaasi, isagoo ku tilmaamay in qorshuhu yahay mid aada u halis badan, liita iyo sidoo kale mid dhibaateynaya dadka Yuhuudda oo lagu eeganayo. Australia ayaa ku dhawaaqday, iyadoo iska dhaadhicinaysa sida muuqata nidaamka saaniyadda, inay sameyn doonto wasaarad gaara oo ka hortagta waxay ugu yeedhay la dagaalanka antisemitic ama waxaa loo yaqaano nacaybka Yuhuudda, iyadoo bedelkana dalka Australia loogu baaqay inay samayso inay wasaarad u gaara muslimiinta in dhibaatada aadka u xoogan ee haysata ay markaasi ka hadlaan, laakiinse kumay soo darin qorshahaasi. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Waxaad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safarkiisii 86aad uu ku tegey dalka Eritrea. Waa tii uu halkaasi ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna Asmara uu kula kulmay markaasi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Villa Soomaaliya oo ah isha keliya adeerta wararka dowladda laga helo, kadib markii warbaahintii magaalada Muqdisho inta badan laga dhigay wax cagta la mariyey iyo wax cadaadis kale la saaray, ayaa sida muuqata wararku hadda waxay sheegayaan in ay warbaahinta dalka Eritrea la door biday in wararka aynu ka qaadano. Madaxweynaha Soomaaliya Mr Maxamuud iyo Afarwarqaha dalkaasi ayaa kormeer ku tegay cutub ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xarunta ciidanka cirka Eritrea ee loo yaqaana EAF ee magaalada Asmara, halkaasoo markii dambe madaxweynuhu uu mid mid ula hadlay saraakiisha ciidanka. Madaxweynaha ayaa kadib u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin, sida lagu sheegay markii dambe warar aynu ka helayno dhinacyo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la garanaya qorshaha uu ka leeyahay safarada trabeelka ah ee uu dalka Eritrea uu ku tegay, kaasoo noqonaya safarkii sideedaad ee uu ku tago halkaasi. Sida wararka qaarkood ay sheegayaan, dowladdu waxay ku tilmaantay in safarkani uu yahay kii lixaad, laakiinse tiro markaasi maadaama aan la qorin madaxweynaha safarkiisa dhaqaalihiisa oo laga qariyo shacabka Soomaaliya, waxaan ogaanay in 8 ilaa iyo 9 safar uu yahay marka la hubo inta la shaaciyey. Dadka qaarkood ayaa aaminsan inay jiraan safaro aan la shaacin oo madaxweynuhu ku tegay dhowr dal oo kale uu kamid yahay dalka Imaaraadka Carabta, oo la aaminsan yahay in safarada inta aan la ogeyn ay ka badan tahay inta la ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu dalka dabadiisa aado maalmo aad badan maqnaada. Haddaba iyadoo taas jirta ayaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, oo u eg isaguna safarka inuu ka jawaabayo, inta badanna safarada asagu ay kooban yihiin safaradiisu, ayaa jooga dalka Suudaan, wuxuuna halkaasi kula kulmay taliyaha ciidanka dalkaasi Suudaan, ninka hogaaminaya Jeneraal Cabdilfataax Al-Burhani, waxaana uu sheegay inay doonayaan inay ka wada hadlaan arrimo dhowra. Waxa uu tegay magaalada Port Sudan. Sidaas waxaa loo arki karaya mid muujinaysa in iyadoo cilaaqaadka dhinaca dagaal ee sii xumaanaya Rapid Support Force, kooxda loo yaqaano RSF, uu hogaamiye Jeneraal Xameti, inuu isaguna halkaasi u gaadhay. Sidoo kale waxaa loo arki karayay Abiy Axmed markii hore inuu ku dhowaa ama uu la jiray, ayaa layidhi, Maxamed Xamdaan Dagalo. Hase yeeshee tan ayaa u muuqata mid kale oo iyaduna uu hadeerto ay meel kale u booday siyaasadda, inkasta oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in uu isagu uu sheegayo ama dadka uu u sheegayo in uu qeyb ka noqonayo nabadda iyo xalka Suudaan iyo xasiloonida uu doonayo dhinacyada inuu isku soo dhaweeyo. Lama kasayo inuu ujeedkiisu yahay mid nabadeed iyo inay tahay inuu dab kusii dhejiyo Suudaan oo awalba xaaladeedu ay sii xumeed. Abiy Axmed ayaa ninka kan islamarkaana aad iyo aad waayadii ugu dambeysay oo dhan ugu dheganaa sida u muuqata badda Soomaaliya kuna soo haliilayay, kadib markii duulaan xira xira ah oo aan xishood lahayn uu ku soo qaaday badda Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay ee dal gebi ahaanba madax bannaan uu dal kale isku dayo in uu gobol ka mid a uu dhulkiisa heshiis military ku saxeexdo, gaar ahaan laba dal oo ay ka dhexayso taariikh aan wanaagsanayn. Soomaalida iyo Itoobiyaanka waxaa ka dhexeeya cadaawad soo jireena, taasoo gebi ahaanba saaxiibtinimadoodu ay tahay mid ku meel gaara, laakiin cadaawadoodu ay tahay mid joogto ah. Hase Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay in cadaawad gebi ahaanba soo jireen ay shacabka Soomaaliyeed iyo Etoobiya ka dhexaynin, taasoo dhinaca taariikhda uu madaxweynuhu ku xadgudbay, iyada oo Etoobiya iyo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay isku hayeen mabaadi soo jireen ah oo dhaqan, diin, dhul iyo weliba aan waxbaba haba yaraatee aysan isku waafaqsanayn, gaar ahaan qowmiyaadka qaarkood, si gaar ahaan Amxaarada oo iyadu lafdhabar u ahayd duulaanka dhinaca bari usoo socda ee dhulkeena ay kusoo siqayeen maalinba maalinta ka dambaysa. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Weli safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kamayna dhamaan warar kale oo xoga iyadii ka haya, isagoo marka sheegaya in la casuumay. Waa markii ugu horeysay oo madaxweynuhu malaha wuxuu hadeerta ereygaa loo isticmaalay in la leeyahay safarkan 87aad loo isticmaali maayo lacagta yar ee dadka Soomaaliyeed ee hadeerto caqday. Laakiinse aan eego horta dhinaca kale, tabashana qiimaha badan, aan fiiriyo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Hogaamiyaha maamulka markaasi taagta daran ee dalka Ukraine, Zelensky, ayaa weerar afkaa ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, Narendra Modi. Wuxuu ku tilmaamay inuu qalbi uusan lahayn, isla markaana uu ka niyad jabay, iyada oo markaasi uu tegay, ayuu yidhi. Sida muuqata waxa uu ugu yeedhay hogaamiyahaasi magaalada deegaanka yar ee uu ku raaxaysto islamarkaana uu ku nasto madaxweynaha dalkaasi Russia, Vladimir Putin, oo halkaasi ay ku wada qaxweeyeen, taasoo uu ku tilmaamay in ay muujinayso sida uusan dan yahay looga lahayn. Isla maalin, ayuu yidhi, weerar burburin ah lagu qaaday cusbitaal caruurta Ukraine ee leeyahay oo Children Hospital ah, laakiinse isla saacadaasi uu Narendra Modi doortay inuu deegaanka Novo Ogaryofo ee banaanka magaalada Moscow uu runtii, ayuu yidhi, halkaasi uu kula qaxweeyo, iyadoo meel u jirta, ayuu yidhi, 600 oo mayl isla goobta ay nimankaasi ay ku raaxaysanayeen ay gantaal lagula dhuftay wasodalka u dhigay. Madaxweynahan ayaa noqonaya markii ugu horeysay mid kamid a dalalka waaweyn si toosa weerar ugu qaado, marka laga reebo dalka Iran uu horey u weeraray. Waa niyadjab aad iyo aad u weyn iyo nasiib darro burbur ah gebi ahaanba, iyada oo aan aragno in kamid a hogaamiyaashii dunida ee dimuqraadiyadda sheeganayay, islamarkaana kamid ahaa kuwii lagu dhaada lahaa, uu ka qaybgelayo kulan uu sameeyey dhiig ku fooldhaqday, ayuu yidhi, isla maalintii weerarka gantaalka ku qaaday, ayuu yidhi, cusbitaalka. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Russia ayaa diiday islamarkaana beenisay inay weerarkaasi ka dambeysay. Afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa ku tilmaamay inay gebi ahaanba ay tahay kooxda oo ugu yeedheen inay ku adeeganayaan dalalka reer galbeedka mida, iyadoo amaamudatay wararkaasi, isagoo Dmitry Peskov uu sheegay inaysan haba yaratay xoog ka ogeyn. Mr Peskov ayaa sheegay in dowladda dalka Russia aysan weligeedba aysan bartilmaameedsan goobaha caruuraha, dumarka iyo dadka jilicsan ay ku dhaqan yihiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa isaguna weerar afka ku qaaday Mr Putin oo ku tilmaamay inuu weerarka uu ahaa mid qaawan oo xumeynaya, kaasoo uu sheegay in ugu yaraan 38 qof oo halkaasi ku dilay, 190 kale ayaa la aaminsan yahay inay ku dhaawacmeen weerarka cusbitaalka magaalada Kiev ku yaala oo la aaminsan yahay caruur ay kula dhaceen. Cusbitaalka ayaa loo yaqaana Ohmatdyt Hospital, waxaana la sheegay in lagu dabiibo caruurta keliya. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dembigan aan lasooga hari doonin, isagoo intaasi ku daray in gebi ahaanba ay noqon doonto mid ay Ukraine ku guuleysato dagaalka. Balse madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegaya in cusbitaalku keliya uusan ahayn kan caruurta ugu weynaa ee Ukraine, laakiin sidoo kale wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa mid weyn oo ay lahaayeen dhammaan waxa uu ugu yeedhay dadka iyo wuxuu yidhi dadyowga aagagaasi ka dhow, gaar ahaan kuwa ku dhaqan, ayuu yidhi, Yurub oo dhan. Gaanka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha badan, trabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil fari kama qodna, daawadayaal. Waxaanad ku maqli doontaan warar iyo xogo kala duwan, marnaba daawashana qiimaha la kala dhacaynin, diraasaado dhinaca cilmi baadhista ah ee haatanna aan fiiriyo gacanka Gulf of Cadan. Gulf of Cadan markaad maqasho waa inaad maqasho waa badii Soomaaliya, qaybta istaraatiijiga ee badda Soomaaliya marta weeyaan, halkaasoo la sheegay in gantaal aada culus laga soo riday goob aan la garanaynin, iyadoo ay sheegayaan qaar kamid ah in la baarayo dalalku. Shirkadda loo yaqaano Maersk ee dhinaca wax kala gudbinta ee dunida ugu waaweyn, kana mid a kuwa markaasi xarunteedu ay tahay magaalada Copenhagen ee dalka Danish ama Denmark, ayaa ku dhawaaqday in markab ay leedahay oo loo yaqaano markabka dhinaca agab side oo calanka dalka Mareykanka uu ka babarayay biyaha Soomaaliya agagaarkooda la yaqaano in ay ku dhacday gantaal, inkastoo iyagu ay ka tiriyeen dhinaca nautical mileska dhinaca badda Yaman, gaar ahaan aagga loo yaqaano Shtun, maadaama tuunku ilaa deerta xaggaas uu saaran yahay. Ayaa shirkadda saanooniyadda ee taageerta sida weyn barihii ugu dambeeyey loo sheegay inay doonayso inay dhulka Soomaalida usoo gasho ee loo yaqaano United Kingdom Maritime Trade Operation oo UKMTO loo soo gaabiyo, waxay sheegtay ilaa deerta inay qiimeynayso meesha gantaalku ka yimid. Gantaalkani waxa uu kula dhacay markii ay afaafka ku dhowaa ayaa Baabulmandab, laakiinse markabka wuxuu mushaaxayay biyaha Gulf of Cadan ama gacanka Cadmeed. Gacanka Cadmeed waa ka ay Soomaaliya ku taalo, islamarkaana ku xidha Badda Cas, waana meesha ay Badda Cas ee Soomaaliya ka xidhiidhiso. Waxaana sheegay in markabka oo haraacinaya islamarkaana ku socda iyo jawiga degan ee loo yaqaano in uu markaasi dhimayay xawliga xilliga uu markabku doonayo.
Inuu qallooc sameeyo ama uu jiiro galo ayaa la sheegay in gantaalka lala eegtay, taasoo muujinaysa, ayaa la yidhi, in dhaqdhaqaaqiisa lala socday. Barta Maersk loo yaqaano .co oo ah barta website-ka rasmiga ah ee shirkadan adduunka wax kala gudbisa ayaa lagu qoray in ilaa hadeerto aysan soo warin dad wax ku noqday Copenhagen. Markii dambe afayeen ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in baaritaan aada u xoogan ay ku suupinayaan waxa weerarkan keenay hadeerto, laakiinse kooxda Yeman ee ka dagaalanta ayaan ilaa hadeerto weerarkan iyagu sheegan soona hadal qaadin. Dhowaan ayay ahayd markii sirdoonka dalka Maraykanka ee warwareynta waaxda u qaabilsan ay sheegeen inay qabteen dhegeysteenna telefoonno la isku dirayo oo lagu xidhiidhinayo xubnaha sarsare ee ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Xuuthiyiinta oo ka wada xaajoonaya in ay wax kala bedeshaan, oo ay ku jirto qolana in dhaqaale ay hesho, qolada kalena inay wada shaqayn dhinaca hubka, gaar ahaan sanadaha aadka culculus ee gacanta ku dhigaan. Ra-iisul wasaaraha dala dhacaya ee Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay inuu kulan gaara la yeeshay Itamar Ben Gvir, islamarkaana ay si hoose isugu raaceen in Mr Ben Gvir lagu soo daro guddi hoosaad yar oo dhinaca amniga golaha wasiirada wax ka yidhaahda, oo macnaheedu ay tahay in dadka dagaalku inuu sii socdo doonaya uu ugu sii horeeyo inuu guddi hoosaad aan cidi ogeyn oo transparent ahay, yacni aan hufnayn, uunu Netanyahu subistay. Warbaahinta Israa'iil ee Kan ayaa waxa ay sheegtay in Ben Gvir goor sii horeysay loo ogolaaday in lagu daro wax loogu yeedhay the Small Security Forum ama guddi hoosaad yar, forum yar oo meel yar, golo yar oo markaasi lagu tilmaamay inuu noqon doono mid daadihiya siyaasadda dhinaca dagaalka ee ka soconaysa dhulka Falastiin la weerarayo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in golahaasi uu ku jiro Netanyahu uu guddoomiye u yahay, wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga ku-xigeen Yoav Gallant, madaxa xisbiga la yihahdo Shas Party Aryeh Deri iyo madaxa arrimaha istaraatiijiyadda ee Israel Ron Dermer ayaa la sheegay inay taasi dhacday. Wargeysyada ayaa laga qariyay arrintan, islamarkaana waxaa la sheegay inay tani timid kadib markii la abuuray kooxda cusub kolkii uu iscasilay Benny Gantz iyo sidoo kale xubin kaleo isaga loo jiray Gadi Eisenkot oo ahaa raggii ayagu dhinaca bidixda u furfurnaa. Kuwani waxa ay diideen siyaasadda daba dheeraatay ee Israa'iil iska sii wadato ee dagaalka ee Netanyahu uu ku doonayo inuu ku meel marsado wax loogu yeedhay ficilo aad iyo aad u foolxun oo gebi ahaanba aan waxtar yeelan karaynin oo ugu dambeynta keeni kara, ayaa layidhi, dagaalkuna inuu iska daba dheeraado, macnana yeela waayo. Xubnaha dhinaca mucaaradka ayaa u muuqda inay gebi ahaanba u arkaan Netanyahu arrintan inuu keligii ka faa'iideysanayo, dhiigga daadanayana uu rabo inuu ka dhigto wax uu kursiga kusii haysto, taasoo gebi ahaanba dadka qaarkood ay u arkaan in uu ku saxan yahay, gaar ahaan shacab weynihiisa qaar badan oo kamid ah. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan, dowladda dalka Brazil ayaa arrin kale oo la yaab leh ku dhaqaaqday. Brazil madaxweynaheeda Mr Lula waa ninka la holi waayey, islamarkaana sida weyn qadiyadda Falastiin tuurta wadamada weyn ee ugu sita ka mid ah. Wuxuu hadeerta ku dhawaaqay Brazil inay qaadi doonto tallaabo ah inay ganacsi xora u ogolaatay dhulka Falastiin. Tusaale ahaan, dhulka Falastiin wax alaale wixii ka yimaada ee warshado yaryar hadday ku yaalaan iyo haddii ay canabkeeda iyo wax soo saarka beeraha ay dadka Falastiin dhulkooda la haysto oo dhan ee yimaada, inkastoo Israa'iil uu soo maro, ayaa Brazil waxay ku dhawaaqday in aan haba yaraatee hal xabo oo cashuura laga qaadi doonin, taasoo ay ku tilmaameen inay doonayaan inay ku gacan qabtaan dadka reer Falastiin ee la dureeyey. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa sheegay in ay tani tahay tallaabo ay doonayaan inay dhaqaale ahaan ku caawiyaan dadka reer Falastiin, isla markaana bal noloshooda wuxuun ay ugu taraan oo ugu ititibiyaan. Brazil waa bili aadan, sidaa daraaddeedna bili-aadanimada ayaan ku shaqeynana, ayaa laga soo xigtay. Waxaa loo sheegay in gebi ahaanba ay sii wadi doonto in safaaradeedii ay bilowday dhismaheeda sanadkii 2010-kii ee ahaa heshiiskii u dhexeeyey markaasi Falastiin iyo Brazil ay kasii go-an tahay. Brazil ayaa haatan doonaysa in khudradda yar ee dhulka beeraha ku wanaagsan ee Falastiiniyiinta ka yimaada oo dhan la qaato. Safiirka dalka Falastiin u fadhiya magaalada Brasilia ee xarunta waddankaasi Brazil, Ibrahim Alseben, ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aankan inuu yahay mid dhiirigelin, taageero iyo weliba waqtigiisii yimid. Wuxuuna sheegay tani inay tahay waxyaalaha ay dadku u qaban karaan dadyowga la dureeyey. Haddaba dadka reer Falastiin waxyaalaha ay dhoofiyaan waxaa kamid ah saliid saytuunka, geedka saliid saytuunka midhihiisa iyo saliidiisa. Waxaa kaloo kamid ah cinabka iyo waxyaalo kale oo muhiima oo dunida aada looga cuno. Haddii tan cashuur la-aan ee Brazil ku qulqulsho, waxaa lagu tilmaamay inay mar ka dambaysa ay dhali doonto taageero lixaadle oo dhinaca niyadda iyo sidoo kale jeebka labadaba ah. Wadamo badan oo caalam islaamiya ayaa xataa intan aan soobin gaan ka gaan dunida oo dhan. Ilaahay cidu doono kuu sakhiraya. Runtii Ilaahay baana dadka qulubtooda jallada oo kala badbedela, sidaa daraaddeedna waxaa laga yaabaa tani inay noqoto mid usoo bidhbidha. Dabcan daawashana qiimaha badan wararka oo caalaa dhinaca dalaasiyada, daawashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Toorihii reer Maraykan ee isagana lagu eedeeyey inay xabad ka fakatay ay dishay gabadh filimka la jilaysay ee Alex, ninka la yihahdo Baldwin, ayaa maxkamaddiisu New Mexico ay ka bilaabatay dalka Maraykanka.
Kadib markii filin uu jilayay bishii October 2021, ninkan 66 jirka ahi uu ku lug yeeshay dil kadib markii xabad tijaabo ahayd iyo markaasi muuqaal la duubayay oo la sheegay in gebi ahaanba xabad nool loo qariyey gabadh 42 jir ahayd, taasoo la aaminsan yahay in xabadda ugu dambeyntii ay ku geeriyootay. Waxaa la aaminsan yahay in gabadhaasi xabadda qaabka loogu qariyey gebi ahaanba ay ka dhalatay baaritaano aada u waaweyn. Xubnaha qaarkood ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin, ayaa layidhi, in ay xabaddu ahayd mid si ula kaca goobta loo geliyey oo qof ka mid a kuwii la shaqeynaya atore Alex ay ku khaldeen, halka kuwo kalena ay sheegeen in gebi ahaanba asaga ay mas-uuliyadiisa ahayd inuu iska hubiyo oo uu laba jeer tijaabiyo marka u horeysa intuusan rabar ahaan u isticmaalin, maadaama qoriga lagu jireeyey riwaayadda ama filimka lagu jireeyey uu ahaa mid dhaba. Inta badan dalka Mareykanka ayaa waxay isticmaalaan qoryaha ama baaskoolado run ah, laakiin xabaduhu run ma aha, waxayna ku casriyeeyaan inta badan dhawaqa iyo sidoo kale rabarka ka dhaca oo ka adag ka caaga. Baaskoolada caaga markay isticmaalayaan, rabarka la tuurayo meel hoose ayuu ku dhacaya, laakiinse markay isticmaalayaan xabadda caadiga ee loogu talagalay in markaasi la geliyo kuwa rabarka ah, xoogaa ayay soconaysaa. Xawaarahaas ayaana waxaa inta badan ay ku guuleysan kara inay duubaan qaar ka mid a dadka farta ka xidhan ee muuqaal baahiyaasha ah. Alex ayaa hadeerta bad ku jira. Gabadha ayaa si afsaara uu madaxa ugaga dhuftay xabadda, islamarkaana afka iyo ciidda darsatay. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dibasada dabashana qiimaha badan waa gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal. Ee dabcan qodobada xiisaha badan ee qeybta afraad aynu jibaaxayno, isla markaana bartanka kaga jirno, aan eego hatanna Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diyaaradda soo caga dhigatay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka. Halkaasi waxaa ku urursan hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka ee badankoodu ku jira qadiyadda loo yaqaano NATO, halkaasoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu gogol dhigay. Waana soo noqon doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka gogashan oo isagana dhibaato ka horle ku noqotay. Horta Erdogan iyo warka halkaasi uu ka sheegay aynu tibaax. Erdogan markii uu wariyaasha la hadlayay diyaaradda dhexdeeda ayuu ka sheegay in uu goobta geeri doono xujo cusub iyo yuryurin garnaqsi ah oo hordhigi doono hogaamiyaashan intooda badani ay taageersan yihiin nidaamka sanuuniyadda: Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyo weliba dalka Netherlands iyo sidoo kale wadanka Denmark ayaa kamid a wadamada uu sida weyn uu u beegsan doono madaxdooda. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba halka uu ka doonayo inuu kasoo saaro si loo dhammaystiro xabad joojin halkaasi, in ay wadamada reer galbeedku ay joojiyaan hubka ay siinayaan Israa'iil iyo inay Israa'iil cadaadis rasmi ah ay saaraan. Waxa uu Erdogan uu ka digay haddii taasi ay dhici weydo inay meesha noqonayso in la ishododeynayo iyo inaan dan iyo heelo laga lahayn, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin ee tarabtarabka u leecanaya. Madaxweyne Erdogan waxa uu yidhi waqtigani waxaa loo baahan yahay waqtigii gebi ahaanba la tijaabi lahaa, ayuu yidhi. Maxaa idinka runa? Ereygaas ayuu isticmaalay. Waxaa kaloo la rajeynaya, ayuu yidhi, bal gebi ahaanba daacadnimadooda iyo in ay doonayaan in xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhani qase ka soconaya la joojiyo. Anigu halkaasi toosh ayaa ku ifi doona, sidaa daraaddeedna idinkuna waa daawo doontaan, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi gebi ahaanba ma aanan arag, ayuu yidhi, natiijadii dhabta ahayd ee laga sugayey NATO ama gaashaanbuurta NATO inay qaado. NATO waxay ahayd inay qaado tallaabooyin ay ka mid tahay in ay adkeeyaan mowqif adagna ay ka hor istaagaan xabad joojin hadday ka dhab tahay, iyo in qadiyadda Falastiin kor loo qaado oo dadka reer Falastiin dhul iyo dadkooda loo xoreeyo. Erdogan wuxuu sheegay in haddii intaasi ay dhici weydo oo ay wadamadaasi ka arki waayaan taasoo kale, inaysan u qari doonin dunida caalam islaami, islamarkaana aysan hodadoo doonin iyagu, oo sidoo kalena ay sheegi doonaan wuxuu ugu yeedhay markaasi dhammaan waxyaalaha arrintaasi ku xeeran oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, inaysan wadamadani rabin xabad joojin iyo nabadgelyo halkaasi ka dhacda. Hadalkan waa kii ugu adkaayee uu ka hordhaco inta uusan furin khudbadiisa oo si weyn ay dadka qaarkood u sugayaan, kuna tilmaameen inay noqon doonto tii ugu adkeed, ayaa la yidhi, ee ay wajahaan wadamada reer galbeedka oo xujo ku noqon doonto. Erdogan ayaa ugu yaraan waxaa la aaminsan yahay in wadamada reer galbeedka uu ku kici doono wax loogu yeedhay markaasi, baa la yidhi, dabcan dabaylo xataa shacabkooda ah, isagoo sidoo kalena go'aansaday in afkiisa la turjumo marka uu khudbadda meesha ka jeedinayo. Waa tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha badan. Qaybaha wararka faafintooda waa xaggiina, keenista xogaa waaweyn waa xagganada.